Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad le soo dhawaada. Weli waxaan ku jirnaa qolalka hoose, qolka dahabka ayaantaan qolkaana fadhinaa, waana fadhi doonaya. Soo dhawaada, welcome. Xagga kale waxaa fadhinaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Channelo kalaa jiro oo lama tagayaan eh, channelkaa lela tagaa, lama tagayaan. I think inaa saxsanaa, lama tago, saasaa ka wadaa. Soo dhawaada. Soomaaliga lexlexda labada bir waaba ka roonaay dhac oo lexda. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, been maaha. Welcome aa idinle, isku soo noqodka loo wanaagsan. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Maasha Allah. Gabdhaha qaara waxay dhahaan aniga isbedel badana igu dhacay, hadday noqoto dhanka cayilka, hadday noqoto dhanka sokorta, hadday noqoto dhanka caadeynta. Of course, nin walba wuxuu cunuu ciido miyaa, been miyaa? Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Cuntada hortiina taalo waa taqaaniin aanu malaynaa, basariskeedana waa ujeediin aanu malaynaa. Insha Allah waxyaabaha qaar ee hoostiina yaalla ha sahlanina, ha sahlanina, ha yasiranina. Yaa waxaa la yidhi ciyaar ciyaar muda caana booraha, caana boorahaba mar bay wax yihiin. Soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Wax qaaliya markii la keenana yaa la qaracmin, wax raqiisa markii la keenana yaa la yasin. Please and please, wixii waxtar leh yaa waxtarkiisa ku qaado, ku qaado waxtarkiisa. Soo dhawaada, welcome. Soomaaliya waxay tiri gabar wax qofay taqaano qofuma maleyso. Cunada aad taqaaniin waa sahlatiin, laakiin bal fiiri ninkii wax bartay wuxuu ka daabacay article la socoto ama nina laba article la socoto. Haddaan faahfaahinteeda inoo dulmaro, quruxda, hanaanka, hormoonka, blood sugarka, cholesterolka waxaynu u fiicnayn malaha, laakiin adiga iyo sidaa u basarido, caano ku karkarsataya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, boorashka ku darsataya, smoothiega ku darsataya. Macal waxaa jira supplementigiisa oo la qaato, dawaa laga sameeyey. Waxyaabaha qaar waaba daawo, Ilaahay daawaha ku dareen. Wixii noolaa ku nooleeyaa la dhahay. Insha Allah qaata. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyo waa laga leexanaa. The only problem looga leexanaana wax kale maaha, blood sugarkaaga inuu hoos u dhaca maaha. Hadda intaa raajicinaysid caadada inay imaato, hormoonka inuu isi saxo, jirka inuu isfiltareeyo, tabar inaa heshid, qurux inaa heshid, wax walba okay waa. Cuncab, caafimaad ku cesho. Laakiin haddii Ilaahay idankiisa ilmo la helo, maya, ka leexo. Haddii kalena isha riirkeeda ku darso shaaxa ama smoothiega ama wax yar uga darso biyaha habeenkii aad dhiganaysa qudaarta. Okay, xaaji macu ma kula qaadan karaa? Yes. Qof waayeela ma siisan kartaa? Yes. Gabar nuujinaysa ma qaadan kartaa? Yes. Hase yeeshee ogsoonow inuu yahay shaygu la dagaalanka bakteeriyada iyo fungalka. Marka raximka oo kale markuu howl wato, like markaa uur leedahay, baby uu korinoyaa, wax walba layskama cuno, sax? Marka mar kale intaa fariista, insha Allah, cuntooyinka kuu roon intaa raajicinaysidna dhag gabadhii caadada soo saaraa tiimbaraheeda. Haddii Ilaahay ilmo ku siina, dhag hooyada uur kale iyo tiimbaraheeda dhinac ka soo saaraa, sida aa arkayseenba shalay miya mase daraad maraa idiin adeegay. So hadda waxaan joognaa qolka dahabka. Insha Allah cunadan wad intii aad wadi karto oo dhan, laakiin markaa istiga ku aragtiin intiina ilmo diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiye, positive pregnancy ugoy xaajigaaga la siisa insha Allah. Waxyaabo badan oo lasoo koobi karin uu roon yahay, wax badan waxaa kamid ah quruxda, hanaanka, caafimaadka guud, dhiig wareega, kolestaroolka, dhiig karka, hormoonka balansigiisa, caadeynta, xanuunaadka wajaho caadada, PMS-ka, lalabada iyo wixii lamide, madax xanuunka, naasa dararka, waxaasoo dhanaa looga fiicnaadaa, maasha Allah. Waydikaasaa amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, hadday noqoto inaad ku darsatiin smoothiega iyo boorashka oo kale, iyana in yar le u baahan tahay. Of course quraacdaada fruit yeena ka maqnaanin, insha Allah. Caafimaadku cuna, maadaama aa qaarkiin wadiin fertilityga supplementiya u fiican, cuno fiicanna qaata. Socodna waa loo baahan yahay iyo waxyaabo badan oo sida jimicsiga iyo relaxationka iyo wixii lamide. Waa soo geli doonaa insha Allah qolka quruxda iyo hanaanka inaa aadi doonaa umaleynaa maanta haddaan aadin ama caawa haddaanan aadin xilli dambe, berri waa aadi doonaa, maadaama dhinaca relaxationka aada loogu baahan yahay. Inta dhiman waa idii buuxdaa, laakiin inta dhiman haddaa ku qaboobaysid qare waa laguu saaraa ladha dabiibka kabii karin uu kuu ogol yahay. Waa haddaa doonaysid ood cunaysid ood cabaysid, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, haddaa cabirtid calooshaadoo kale u fiirso, Cuntada dabiibka xulusta way ridaa, si automatically ay u ridaa, aamiin, cayilka jirka ku jiro oo dhan. Hayahe, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Reer dabiib waa idin fasaxa, insha Allah. Soo dhawaada cunadaana, insha Allah meel fiican dhigta, naftana ku maareeya, insha Allah. Waxyaabaha u fiican fertilityga waaye dhuudhuujinteeda, haddana iska simple, meel kasta laga heli karo. Haye, waa islaamaya noo cashirka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, walaalaha iiga xiran dhanka YouTube, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta si guud iyo si gaarba waa isla mid. Gabadha aan la shaqeeya dhiirigelinta ay dhegaysato ayaa adigana dhinacan kale ka dhagaysanaysa. Iyadu waxay kugu dhaamtaa ama kaaga duwan tahay waa dheefta, taasuna waa cashir baxo si private xilliga hadda taagan. Haddii kalena waa ballansi hal saac oo keliya. Qofkii u baahan diyaar, qofkaan u baahnayna wuu ka raali ahaan karaa. Haye, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Qof walba naftiisa wuxuu la jeclaado wax kheyr la Allaha ka dhigo. Of course, fertilityga markay noqoto waxaa dibu dhac ku rido ama caafimaadka guud ama caafimaadkeena koowaadba cunada xun. Cuno xun marnaba meel kuma geyso. Soo cunada xun nafta ka canaanta. Cunada inay xun tahayba haddaa la fahmay. Waagii hore wixii kaasoo horbaxo iska qaaday ahayd, laakiin hadda waa la kala ogaaday cunooyinka qaar inay sababaan dhiig macaan, dhiig kar, dhiig subag, lafa xanuun, calool istaag, gaas, cilado badan inay keenaan, because gudahay qurminayaan. Waxaa loo yiri fast food ama junk food aa ku jiro. Cuntadan waa cunto ama bacrimis leh ama saliido qaldan lagu shiilay, ama carabku ma diido, carabku jalaato ma diidayo ama ice cream ma diidayo, bataati la shiilay iyo waxaa ma diidayo, saliid cadee wax lagu waxeeye ma diidayo. Cunto qaabdarro midda ugu daran carabku waa rabaa, carafteeduu rabaa, dhadhankeeduu rabaa, inaa ku dharagtaad adna mudaa. Marka gabdho badan oo weli da'dii howlgabka ayna ku dhicin waxaa howlgab u keenay cunadoodaa qaldan. Haddayna cunada ahayn, habdhaqanka kalaa qaldan. Marka dhanka fertilityga markay noqoto, dhiirigelinta si guud iyo si gaar waa same. Gabadha aan la shaqeeya intay iga dhegaysataa, meesha hoosena waxay u fadhiisatay inay nafaqada dhurato. Same waa. Xanaaq laguma rabo, dhafar laguma rabo, Ilaahay idinkiisa oon laguma rabo, gaajo Alla kuma badee laguma rabo, cunno qaldan laguma rabo, dawo qaldan oo bacrimisa laguma rabo. Idhagayso, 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 wax ogoloo, waxna ka tag. Da-duna way soo socotaa. Gugii kaa tagaba wuu kaasii tegay, sanadkii kaa tagaba waa kaasii tegay, ma soo noqonayo. 5 sanaa iga khasaartee, hadda iisoo laba celiya, ma dhace? Waa ma dhacayso. Riwaayaddii xaala dad badanaa kasoo falceliya oo dhahaa, "Allah, gabar dhexaada ma cajuusa la yiri." Yaa kuu sheega ade? Yaa kuu sheega? Waxa waa iska dhaqan daday rumaatoy ugu dhacdaa. Haddii dhiigga laga waayo in laga dhaqaaqo. Dhiiggaagaas waa la ilaashadaa, adi keligaa ma ilaashatid. Dadka xataa waa iska jecel yihiin oo dhiigga kaa tegay inuu kuu joogo in la ogaado. Talow talow, dhiiggii ma haysataa? Dhabankeedaa dhalaala egtagoo haysataa. Maya, maya, wejigeeda ka muuqataa, waa ka tegay. Saasaana lagu xantaa. Adigana daacada iska taa, dariiqaasa iska maraysaa. "Heblaaye waran, abbaay, ma fiican tahay?" Saasaa lagu fiirinaa. "Heblaaye ka waran?" "Waa fiican tahay, alxamdulilah." Haye, warkeeda keen. Ayaantaa gafuurkay taagaysa, xamalaynaa dhiiggiyaa ka tegay. See, caadada waa layskugu xishaa sometimes. Haddii xataa jaceyl keensata, waxaa lagu leeyahay saacaddaa kabacdi waxay dhalee warna gabadhaas isku lugoynin ama xabadii u dambeysaa laga dhalay, waa laga tegay, taasaa hallee hayse. Ilaahaya ilmahaay, waa laysku dambaabaa. Adi marka maxaa sameynaya? Sir haween la masal gaaro. Albaabkaaga soo xiro, mashiinada wax lagu shiito soo gado, qudaaraha lacagtaada le kaa xigto, suuqa qudaarta gal, furuudyada shiido, kala aqoolo. Markaa caafimaad dareentid oo naqaskaa yimaado oo musqusha gashid oo habeenkii hurudid oo adiga dhan aa gaduud noqotid, dadka indhaha lay kaa fiifiiri karaan. Ayaantaa maxay marsataa? Maxaa marsadaa maahana, waa maxaan cunaa. Ilaahay dawaa iigu daree. Sir haween lama salgaara, saas waaye. Waagii hore waxaa la dhahay habeenka madow dad guryahooda carafta lagama seexan karo. Maxaa dhacay? Dabka dhuxusha waa loo gaabiyey, maraqaa saaran. Subaxii markay soo kacdo ee rabtaa inay koobkeeda maraqaa cabto, haddana ilaa fridge lama haysto, wuu uraahe. Qadada intaa la gaarin koobka kale inay cabto, soo lafaha habeenkii dhan u badbadaayo. Sir haween lama salgaaro. Markaasa habeenkii oo dhan gurigaaga adoo joogtid aasanka la raacay, maraqaa faxfaxa taloyo u karkaraa. Iyadana waa jiiftayaa, dabka le u gaabisay, dhush dhac Dhush dhac, habeenkii oo dhan oo karkara. Subaxii markay soo kacdo, adi laba xabo canjeera ama saddex xabo canjeera, koob shaaxo, rinji, saliid cadee, waxbaa isku ridqataa. Iyada maya, canjeeradeeda badaray ka samaysay, subag sixinay ku darsataa iyo malab. Xoogaa markay joogto, biyo kululoo liimo dhanaan iyo waxaas lehey dhac ka siinay. Cabaar markay joogto, koob dhudhunkaaga la eg, like farahaaga ilaa iyo xusulkaaga la eg, I mean, koob roona ah oo maraq faxfaxe oo madax iyo mijo isku muudmuuday oo waxay dhir haysa ay ku dartay ee fiiqa siisane. Koobkeeda kalena insha Allah qadada ka hor ee haddana qac ka siinay. Weelka markay dhaqato ee cashada diyaariso ee cidda hawsha dhan u kala habeysane, haddana madaxii maanta qadada ee soo gaday iyo majihii ee dhac ka siinay. Suuqa galabgaabkay tagee, lafaha yaa iga qaatooy la leeyahay ee soo aruursanay. Waa idiin sheekeynaa insha Allah. Isku roon ma ruqata sirteeda wayaa. Khayr Allah ay siiyo. Haddana markay cashada karida, howsha dhan dhameyso, xoogaaga dhuxushaaga ku karkarina babababababa, marka uu kala tuunta iyo kamsarta iyo baamiyaha iyo waxay heli karta dhan, kaabashka iyo dhan dhac ku siine. Hadhowta waa u gaabinay, dadkii cashada siisane, korkeedii quruxsane, salaadaheedii dukane, dhacwa seexate. Biyaha wuu u buuxaa, dabkana waa u khafiif. Intii horey soo jeedayna waa u karkaraay. Hadhowna waxaa waaye dab nuxuu soo saaran yahay, dhush dhac dhush dhac, slow cooking waaye, slow cooking le waay. Subaxi markay soo kacdo, halkii ka bilaabay. Gabadhaa korkeeda waa dhalaala. Halkaas waxaa uga dhitaysan malab saafiya, halkaas waxaa uga dhitaysan, waxaan ku leeyahay, subag saafiya. Halkaas waxay maalin kasta cuntaa qudaaro special ah. Okay, waayo adiga rixmkaaga dheefuu rabaa, farxaduu rabaa, meel lagu murmaa, meel lagu eryaa ma tagto. Deymanka iyo hagbadaha iyo waa iska ilaalisaa, gurigeeday ku jirtaa. Waa la mahmahay, waxaa layidhi balaayo boodkaagaa looga jiraa. Meesha haddaa fadhisa meel waana waay. I hope inaa faraxdid, warka dhagayso, sirta fahan, nafaqada dhagayso. Meesha waa meel waano ahe. Haddaad iga rabtid waxaan ka hadlaa dhan inaan kusoo hordhigo, meesha meel cunto karis maaha. Hadalkaa isku qaldinina. Dheeftaanaan leeyahay cunoy cunoyne, dadkaas arda meel fadhido waa daarta inaa ka mid noqotid. Nambarkoodan soo gal insha Allah, ballantaada dhigo. Dheefta gurigaaga adoo joogto shanta qaaradood qadkaaga kuu soo gasho. Horumaraa la gaara, digital program waaye, dabiib iyo dadaal. Halkaasaa kala socone, laba qofood oo isla hadlaysa male. Wixii kuu soo dhaco dhiirigelinta channelka u fariiso, dheefta meel hoose u fariiso, garabkaaga Allah galo, aamin yaa rabbi. Marka gabdhihii hore dhasha iyoo kama tegi jirin, gabadheedii iyada waa isla dhali jireen hadduu Ilaahay siinaa, laakiin sirta hooyadeeday ka qaadata. Horaa waxaa loo yiri, tala waalid nin diido taraanturo muhuroodo. Hooyada hadday nafaqa dhitaysan jirtay oo subaga iyo badarka iyo maaragtay waxyaabaha malabka iyo waxaas hadday nafteeda intay qarash u quurtay ee dhuunta marsan jirtay, tan adigana madaate ma jecli, shokoleedkaa jeclahay, kafeegaan jeclahay. Haayehe, gidaarka markaa kasoo jartid haynoo ahaatay indhuhu qobarku noqdaan, adoo gabar yare camuumyo kugu soo boodo. Hooyadaana iyadoo 60-ka cagacagaysay waxaa lagu qaldaayay 40 jir ama 30 jir. Ya mar korka wax marso, martimaha kale xirxiro. Goormaa noogu dambeysay timahan kuuskuusano ama roodhiimo aan gashano? Gabadha intay madax banaantay iswadwadaa, marba haddiina la guursado khalaas, baatigana dhinacu ka jeexan yahay. Cambuulo ma cunaa? Habeen kasta Soomaaliya cambuulaa la cuni jiray. Cambuulo ma cunaa? Cambuuladaaba casri sii kale oo sii kale nafaqo badan. Maxaa kugu dhacay? Haddana waxaaba soo baxayba dheef oo super ahoo nafaqooyinka kale kasii xag jiroo la caleemo saaray oo nafaqo lagu caleemo saaray. Soo dhadhawaadha yaa gambaradiina soo jiijiita. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Inaa farxda way fiican tahay, inaad duceysatid way fiican tahay, inaa Ilaahay u xamdidid oo already waxaa haysatid dad iyo dunyo Ilaahay ugu xamdisid way fiican tahay. Caafimaadkaaga adiga le u heli karo. Dhaqtar haddii lagu geeyo xataa waxaa laga yaabaa in jidka laba dhig ka lagu dhaho, jidka laba ka dhig, because dhakhtarkii wuxuu arkay dhiiglaantaada, hormoon qalqalkaa. Muxuu kuu qaban karaa? Ma jikadaadoo maamulaa? Ma farxadaadoo maamulaa? Ma ducadaadoo maamulaa? Ma tallaabaqaadkii socodkaagoo maamulaa? Ani xataa waa ku dhiirageli karaa le. Maantoo dhan haddaan ku waaninayo, waana abuurisaa ka horreysaa layiri. Dadka qaarkood dheg iima dhigaan, waxay u maleeyaan ayaga in dan gooniya lagala leeyahay. Hubaal gabdhaha aan la shaqeeya waanada inta lay ka dhageystaan, meel kale waano u taallo oo ayaga gooni a ugu dhitee ma jirto. Gabadha inta iga maqashay aa ila soo xiriirtoo ballanta iga dhigatay, dheeftana moobeelkeeday ka buuxsatay. Dadka may ku wardinay, haa maamuwaana ila shaqaysay, waatanaa nafaqadii soo yaacooy Soomaaliyey. Xaquma laha inay dhahdo, dembiyay ku tahay. Aan raalli kamihi in laynaadiyo.
YouTube-ka iga dhagayso, hadduu ku anficin kaala gooni u dhitayso, lacagtaada la bax. Ma diidahaa? Haddaan kuu sheegahay, sidii hooyadaa camal degan, hooyadaa isku rooroono, insha Allah isku roon noqo. Horay Soomaali waxay u tiri: "Isku roon ma ruqato." Haddaa faanaysid, maxaa kuu soo fadhi cad? Lafaha ma jecel, waa ku lalaboodaa urkooda. Okay, cambuulo cun, naqasi waxbay iga keenaysa oo naqaskiina kuu dhitaysnin oo kaa soo baxa, kee kuu roon? Iska bufuufi, Ilaaha kaa keene. Ma diidaha? Ee isku celihe, hadduu kugu dhex qarxadee kuu taallaaye. Haye, hadalka waanada wallaahi bilaa way dheer tahay, hadalka soo kokoob. Qof kaloo ku waaninaa ma aragta? Maandhaay fadhiga ka kac ku dhaha ma aragte? Haddaa meel ku ogtahay noo soo sheeg, annaka dhana aadeyna. Ani xataa moo waano waa u baahanahay, inta aqaan inteeda kalaa u baahanahay. Waxama kuu sheegaa, maalin kasta qof ku caawinaya ma jiree, Ilaahay ha ku caawiya, is caawi oo cunno bilaa sokore inaa caafimaad ka qaadid maahane, u candhari maysida. Iska dhaaf, waxaan ku candharinaa gudaha ilaa iyo banaanka. Dhakhtarkan dayrinayane wuxuu arka low soo sheegay. Maanta dhiig la-aan haddaa kaxla tahay, dhiig la-aanaa ku haysaa lagu leeh. Fitamiinaadka qaar hadduu kaa dhammaado, dhakhtar fiican waa haddii Ilaahay kugu soo aadiyo, wuu kuu sheegaa fitamiin hebelaa kaa dhammaado ku leeh. Laakiin fitamiinaa kaa dhammaada inta lagu dhaho, haddaad soo fadhi xumaato, den waa yeelkada. Dadaa lafihii kala qalloocday, markay dariiqa maraayaan lugta dhan way qalloocan tahay, lac lac lac, dhinac le u liice. Kabta layska bedeli ma, nafaqada lafaha la qaado ma, jimicsi la sameey ma, dabaal la sameey ma, wax lugtaasu roonoo lagu toosiyo oo lugta kale lala mid dhigo habarteeday ka tahay. No, lugtaanaa xanuunayso, jilibka dhanaa iqaloocday aa lagu dhahaa. Wax loo ogol yahay jilibkaan sii qaloocanaana male. Jilibna xanuunkiisa il farta lagaa geliya camal waay. Ka alla magan, ka alla magan. I love you so much. Isla tacaalo wanaagsan. Waxaan wax loo qabanin, saaxiibayaal, imaamayaan. Maxaa u malaynaya howl sii xag jirtoon ciduba ka hadlin oo laga xishoona markii laga hadlaa caadeyn iyo wixii lamide, iyadoo xal loo raadinaa wixii loo baahnay, sida laf qaloocanaysa iyo dhabar soo gudma iyo calool soo kuusan iyo cayil iska kaa daba dhigtay iyo dhiig kugu karay iyo dhiig kugu kacsan iyo waxaasaaba dhakhaatiirtiiba meelay kala geeyaan waayeene. Hormoon howlgab dhaqso ku dhacay yaad kala sheekaysataa taqaanaa. Kolley maamowaano waa ka hadashaa, maamooyin kalena Allah idiin sahlo. I love you so much oo barakaysan, annagana Allahna barakeeyo. Hayahe, khayr badan iyo farxad badan, isku soo noqod kale wanaagsan. Ha quusan, xag Rabbi lagama quusto, waa dembi. Ilaahay lagama quusto. Waxaa la yidhi naf noolna lagama quusto. Naftaada ha ka quusanin, wax u ogolow naftaada. Waxaan ku leeyahay casuun, meel yar saas u fariiso. Haddaa kulushaa isqabooji, haddaa qabowdahana iskululay. Sida laysku kululay soo mataqaanid? Busta isi saartayaa, boorsa kaalda ama hot water bottle biyo ku shubatayaa, waa ku kaasaa. Madax ilaa iyo lukorkaaga adigaa u maqan, Ilaahay ka sakow. Haa, wixii keer ah adaa lagaa rabaa, wixii wadwada adaa lagaa rabaa. Dabeecadaada hadday kulushahay waa aragteen. Maskaxda haddaan la qancin oon qalbiga la qancin, ilaa waalida halkaasay ka timaadaa, madaxaa lala galaa. So qanaacada qalbiga oo iyadana muujad ee meesha waa meel waane, raadi, ducayso, sadaqayso haddaad awoodid. Hadalka macaanaa sadaqada kuugu filane. Xoola haddaa haysatidna baxso. Nafta ku casuun waxyaabaha u fiican naashnaashkeeda. Ka raalihow haddii lagu damqay, haddii hadal xun lagugu yiri, haddii dalqad lagaaga naxsaday, haddii la guursi lagaaga naxsaday, haddaadan hore u aqoonin isla tacaalka iyo isnafaqeynta, waanadan qaado, ku naso, wax kala dhexbax. Anigaan daadaheynaa, maasha Allah ii dheh. Adigaan rajaynaa wax kheyrle Allah ku siiye ama siyaado rabane, maasha Allah isku dheh. Ilaahay idankiisa insha Allah waa la gaari doonaa. Allahana gaarsiiye wax kheyr leh. I love you so much. Waa idin salaamee, waana idin soo dhaweynaa. Fadlan nambarkan kii su-aalaha maaha, qaybta hoose oo aan idin leeyahay soo dhawaada videoga meesha commentka ka koreyso, nambaradaas waa su-aasha iyo salaamaha. Kan laakiin waa ballansiga dadka aan la shaqeyna online ay ka adeegtaan. Nafaqada aan hordhigayo online waa qaarkood waa laga yaabaa in laga helo dukaamada dabiiciga, sida tii hadda aan ka hadlayo oo kale, laakiin dheefta dadka ballanta dhigta iskale. Hadalkaa isku qaldinina. Haa, wax lee sheegee, dheefta uma jeedo. Adiga waanadaa leedahay, meesha waa meel waano. Aniguna waxaanahay maama waano, waanadan ka shaqeeyaa, dadka waa dhiirigeliyaa. Hadalkaa isku qaldinaa, isceebeyni intaa commentka soo gashid, caawi he dheefta, caawi dheefta dadka i ballansado qarashka la baxaa iskale. Waxaa idinku dhaca adinka hadalkasaa idinkugu maceynaya, waa daalay. Khayr Allah.
I love you so much. Dad wada markay kula soo xiriiraan ku dhahaan, "Ma arko channelkaaga, dheef lee sheegta, aawo dheefti?" Ma ismoogeysiine? Ma saasaa kaa daacada? Ma waxaad leedahay dadka maamada ha fahmaano? Maad leedahay? Maxaa ka aqaanaa? Dadku way wada fahansan yihiin dadka la shaqeeyo. Adigaa kusoo dhexdhaco, lagugu qoslaa, lagula yaabanya. Maalin dhaweed gabaraa soo qortay, "Dheef aniga ma jeedi." Screenshotaa laga qaaday, calaamada lagu soo wixiyey, waa lee soo diray. Waxaa leeyahay, "Commentka soo fiiri bal, gabar baa fadhida oo dheef raadinaysa." Allah usaale. Intaasay sheeko ka dhiganayaan dadka iyo saaxiibka. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaah noo wada weydiina. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Qofaa nagu cusub oo markuu waanada dhegeysta dhahaya, "Alla, dheeftay ka hadlaysa aawihe?" Qofkaas la yaab male, waa nagu cusub yahay. Maamaa soo dhawaada dhammaantiin, dhiirigelinta qaata, isku rooroonaada. Ilaahay idankiisa, insha Allah, haddii la awoodo, hala isquraamiyo, hala nasto, hala seexdo, hala farxo. Historygana ha ka cararin. Waalidiintii hore waxay ciyow u dhalma dhigi waayeen ee ciyow maaragtay danahooda hore ugu socotay. May hayn dad dhib badan, may hayn dad caay badan, may hayn dad xaasidiina, may hayn dad xam badan. Waxyaabaha qaar mucjisay ku ahaa jirtay. Annaga waxa wax ugu daran ah maanta na hor yaallo, nin dhanoo naag isku bedelaana hortaalo. Ayagana ma maqli jirin. Waxay maqli jireen qoomkii Qoomaluut, nabi Qoomaluut oo la halaagay ee maqli jireen, dhegtay ka maqli jireen, muxaadarooyinkay ka maqli jireen, Qur-aanka markii la fasirayo aayadaha waxay kusoo degteenay ka maqli jireen. Haddana hortaadoo fadhiya in adeerkii oo laafiyoona ku dhaha, "Maxaa iga qaadi kartaa? This is my life." Really? Qoomaluud maa hortayda taagan? Dadka dhan raalli may ku yihiin? Haddii lala hadlo dood muu qabaa? Enough, that's it. Adduun gadoon waay. Gabar dhan oo gabar Soomaaliyeed oo heblaayo la dhaho, oon qaarkood anigu nadartu aqaano, wiilay isku bedeshay. Halkaasay taagantahay, hebelaa lay dhahaa, maxaa iga qaadi karta? Hadda geedkiina ma haysata yaa, labadii naasna waa rifte, ruf waa iska goyse ama sharootay ku xirxirtay, maxaa ka aqaanaa? Kolley una xabad ma leh, naas ma leh, hawsheeda hoosena meelay la martay ma aqaan. Calaa iyo kulli xaal, waxay taagan tahay, nin baan baahay. Timihii ruf waa tuurtay, wejigiina nin camalay u qaab ekaysiisay. Halkaasay soo fadhisaa, heblaaye hebel hebelaa la dhahaa. Qaarkood anaa aqaano, ka alla magan ku diin ma leh. Annagaba wiilal iyo gabdho waa noo joogaane. Hayehe, halkaasay soo taagantahay, nin baanba ahayay ku tiri. Ilaa ay ka qaangaartay, ka caada keentana, gabar reerooday ahayd. Maxaa la sheegaa, la yaqaanaa. Marka maanta afkiyaa juuqda gabadii la sheegayo waay. Qof la yiri caafimaad daraa kugu habsatay, wuxuu ku lee, ka baxa warkaas, isiya macmacaankii waxaan cuni jiray. Berri markay tii Rabbi ku timaado ama aad usii tacbaanane, hadda qofaa naga dhinta ama qofaa noo sakaraada. Dadku waa dhaga adag yihiin, waana la kala daran yahay. Fadlan lafahaaga waanadaan u qaado, danahaaga u duceyso, danahaaga u dadaal, Allahana kula garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Hayehe, maxaa kaloo meesha yaalla? Waa inoo adeega kale insha Allah. Inta qolka dahabka ku jirto adeegyo kale idiin soo socdo. Break yaraan u bixi doonaa, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, haddaa qadkan soo gashana waa adoo ballan rabo kana adeegta aaladda. Ha soo gelin aaladda meelay kaa jirta haddaadan garanayn, xataa haddaa Ingiriiska joogtid iyo Maraykanka. Aaladda gabdhaha ka adeegtaan anigu la shaqeeya, ayagaasaa maasha Allah dabiibka ka dhargay. Sidaada kale dharag Allah ku siiyo, dheefla weliba. Hayahe, cafiya caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa idin salaama dhammaantiin. Inta nagu cusub barasho wanaagsan, intii hore aan saaxiibku ahayn barasho wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Dadka guuleysanaana guusha Ilaahay baa gaarsiiyey. Anigu adeegaan iska ahay, adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa layiri. Marka waa kaasaa, insha Allahu kheyr, cafiya caafimaad ee wax walboo muraadkaagu yahay oo abshir Allah ku siiyo. Aamiin. Iisoo duceey, waa idiisoo duceyna insha Allah. Allah noo wada aqbala ducada xaggii xaggaba. Cafiya caafimaad ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.